Dadku waa lala wada tashanaa, sida ay muriix ku yihiin, ku kalsoon yihiin loola tashanaa, meeshay joogaan inaan ugu tagno, u safarno oon u jidaalnaan aan diyaar u nahay dowladda.
Waxaa dib u dhac uu ku yimid shirkii wadatashiga qaran ee uu cilaamiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo la filayay inuu maanta ka furmo magaalada Muqdisho. Sababta baaqashada shirkan ayaan si rasmi ah loo shaacin, balse wararka ayaa sheegaya in arrimo farsamo iyo dadaallo ay wadaan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku aadan sidii qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka loogu qancin lahaa inay ka qayb galaan shirka ay sababeen dib u dhaca. Mucaaradka qaarkood ay ku jiraan xubno ka tirsan madasha samate bixinta Soomaaliyeed oo ay ku midaysan yihiin madaxdii hore ee dalka, maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa shuruudo adag ku xiray dowladda federaalka ee Soomaaliya ka qaybgalka shirkan. Sidoo kale ururada siyaasadeed ee iska diiwaangeliyey guddiga doorashooyinka ayaa iyaguna sidoo kale waxa ay diideen ka qaybgalka shirka. Waxa ugu weyn ee dhinacyadu ay ku doodayeen ayaa ah in madaxtooyada Soomaaliya ay caddeyso ajandaha shirka iyo sidoo kale in laga soo qaybgeliyo shirkan madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Sidoo kalena dhinacyada waxa ay soo jeediyeen in laga fogaado in shirka uu u muuqdo kuwa dhinac keliya dan ugu jiro. Madaxtooyada Soomaaliya weli war kama soo saarin baaqashada shirkan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay dadaalada iyo marxaladaha siyaasadeed ayaa waxa uu xusay in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay wadatashi dhab ah oo lagu xalliyo khilaafaadka jira, laguna gudbo ismarwaaga siyaasadeed ee dalka xilligan hortaagan. Wuxuu sheegay inay diyaar u yihiin in la dhegaysto cabashooyinka jira si loogu wada hadlo mustaqbalka dalka.
La tashiga inaan ballaarinayno, badinayno, dadka oo dhan lala tashanaayo mustawo kastoo ay leeyihiin, sida ay weliba ayagu comfortable ku yihiin oo ay yacni niyaddooda kusan taha loola tashanaa. Sidoo kale qolo walba sida in loola tashado ay rabto yaa loola tashanaya. Hal si oo dowladdu ay rabto sidaan waddadan bisa lasoo maro, wixii waddadan soo mari waayana waa midab kale ay leeyihiin, maya, ma aha. Dadku waa lala wada tashanaa, sida ay muriix ku yihiin, ku kalsoon yihiin loola tashanaa, meeshay joogaan inaan ugu tagno, u safarno oon u jidaalnaan aan diyaar u nahay dowladda iyo hay-adaheeda iyo madaxdeeda intaba. Laakiin waxaan rabaa taladaasi niyad samaan iyo maslaxadda Soomaaliya inay ku jirto. Dalkan dal dimuqraadiya inuu noqdaan rabnaa.
Shirkan ayaa muhiim u ahaa in si weyn loogu doodo arrimaha doorashooyinka, dastuurka, ammaanka iyo dib u heshiisiinta, balse dib u dhaca shirkan ayaa dib u dhigay rajooyinkii laga qabay oo ahaa in wadahadal qaran oo ballaaran dhinacyadu ay yeeshaan.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.